Saddex bukaan ayaa ku geeriyootay kadib markii boqolaal qareemo ah ay weerar ay ku qaadeen isbitaal ku yaala magaalada Lahore ee dalka Bakistan, xilli uu socday mudaharaad salka ku haya muran u dhexeeya dhakhaatiirta iyo qareemada. Muuqaalkan lagu shaaciyey warbaahinta maxalliga ah iyo baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayay qareemada oo qalalaaso ka sameynaya qaybaha ay bukaanadu wadna xanuunka ku jiraan ee isbitaalkaasi, iyagoona markaasina garaacayay shaqaalaha, qalabkana burburinayay. Cabsi badan ayaa ka jirta halkaasi. Dhakhaatiirtii iyo howlwadeenadii kale ee caafimaadka ayaa wada dhuuntay. Arrintan ayaa sababtay in daryeel aysan helin waayeelada iyo bukaano ay ku jireen kuwo xaaladoodu ay aada u liidato. Booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa si ay ugu kala eeriyaan qareemada qalalaasaha sameynayay, iyagoona 20 ruuxna xabsiga u taxaabay. Qareemada ayaa ka careysan habdhaqanka qalafsan ee dhakhaatiirta isbitaalkaasi lagu eedeeyey in bishii lasoo dhaafay ay ku sameeyeen qareeno saaxiibadooda ah. Hase ahaatee, arrintan ugu dambeyntii ay sababtay qalalaasaha ayaa u muuqatay inay tahay caro ka dhalatay muuqaal baraha xiriirka bulshada lagu shaaciyey oo muujinayay dhakhtar habeennimadii Talaadada ahaa ku maadeystay qareemada.